الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay fasalka iqraarta iyo waxqirashada uu kaga hadlayo iyo axkaamteedii mualifku raximahu allahu tacaala, oo waxa uu yihi: faslun ay fi liqraari. Fasalkani waxa uu ku saabsan yahay, xagga waa laga soo fiirinaya, maqalka laga cabaadaya. Fasalkani waxa uu ku saabsan yahay iqraarta iyo qirashada. Samaacadaha daansan. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa fi liqraari, qofku inuu xaq iyo lagu leeyahay iyo wax ku laasimaya isagu uu qirtoo yidhaahdo waxaa iyo waxaasaan qabaa. Asalku baabuliqraar waa qayb ka mida xuquuqda in la qirtaay, walow calaa anfusikum aayaddu marka ay leedahay. Cadaaladda ku dadaal oo huwa xaqa ha isdaba marinin, xataa adiga hadday kugu saabsan tahay bay yidhahdaan. Ibnu Xajar Alcasqalaani fii Buluuqi ilmaraam hal xadiid oo sanadkiisu daciif yahay buu baabka asal uga dhigo, qul ilxaqa walow kaana muran. Dabcan sidaa uu u yidhi mafaadka macnaha guud ee nusuusta ay faa'iideynaysa waa yahay, laakiin ka xadiid ereygaa nabigu saa inuu u yidhi baan sugnayn sala allahu calayh waalih wasalam. Haddaba iqraartu marka laga hadlayo wasaa'ilu lihbaati, qofkan dembiga loo haysto ama waxa lagu haysto ama lagu sheeganaya in lagu caddeeyo, oo waxay yidhaahdeen dariiqa ugu xooga badan waa isagu inuu qirto. Walidaalika culimmada baabulqadaa markay ka hadlayaan adilada iyo waxyaabaha xuquuq lagu ihbaatiya ay ku sugnaadaan baa iqraarka waxay yidhahdaan aliqraaru sayid aladila. Daliilka ugu xooga badani qofku afkiisa inuu ka qirto weeye saa iyo saa inuu yahay, ama xaqaa iyo xaqaasuu qabo, ama waxa iyo falkaa uu sameeyey. Ayb, haddaba qofku waxa uu qiranayo, waalmuqaru bihi, waxa la qiranayaay darbaani, laba qaybood weeye. Qofku markuu wax qiranayo laba mid buu qirtaa. Kow, xaqullaahi tacaala, xaq allaa leeyahay inuu qirto. Zinuu qirtay oo xaddu zina ay ka waajibaysay jaldigii iyo rajmigii. Waxyaabaha xuquuqda rabbi leeyahay oo kale marka uu qirto waa nooc. Qaybta labaadna waa xaqu laadamiyi, xaq aadama weeye. Xuquuqdu sideedaba waxay u qaybsantaa saddex: xaq lilaahi, xaq khaalisa oo maxdi ah oo ilaahay iska leeyahay, iyo xaq khaalisa oo maxdi ah oo aadamuhu iska leeyahin, iyo mid dulwajhayna baa jira. Xuduudda dulwajaynka waxaa laga yaabaa laba dhinac: dhinacna waa xaq rabbi, dhinacna waa xaq aadama leeyahay, ka xaddi alqadfi. Qof baa qof xaddulqadaf ku sameeyey, wasariqati oo kaleeta weeye. Sariqadu dhinacna waa maal oo xoolaha qof baa leh, dhinacna waa xaq ilaahay oo xadda in la ooga weeye. Saa darteed qofku maalkiisa wuu cafin karaa, laakiin xadda sharcigaa ma cafin karo. Sidoo kale xaddulqadafka culimmada qaar waxay leeyihiin si aadaabta caamka ah loo ilaaliyo, xataa qofkii la qadfay hadduu tanaasulo, maxkamadda iyo qadaha sharciga wuxuu xaq u leeyahay qofka inay ciqaabaan oo edbiyaan. Marka xuquuqda hadda laga hadlayo waa xaqa Allah ee khaaliskaa ama jaanibka xaqa ilaahaya uu raajix yahay, iyo qaybta aadamuhu ay leeyihiin khaaliska ah ama xaqul aadami sida qadafka shaaficiyadii ay qabaan uu raajixa yahay. Labadaa qaybood marka loo qaybiyo labadaba waa la qiran karaa. Amaa xaqullaahi in la qiran karaay, asal qisatu Maaciz iyo markii zinada loo rajmin jiray isqiran jiray Iyo qisadii gabadha iyadoo uur kala timid ee iyadana qiratay ee iyadana la rajmiyey ee nabigu ku tukaday ee Cumar dhihi jiray ma ku tukan iyadoo zinaysatay. Nabiguna alay slam waxay toobad keentay toobad low qusimat calaa ahli lmadiinati wasicatum, reer Madiina o dhan toobad deeqi lahayd bay keligeed la timid. Waxaad helaysaa wax ka qiimo badan an jaadat binafsihaa, nafteeda rabbigii dartiinay u bixisay ee towba, waxaa ka qiimo badan oo qofkuu samayn lahaa. Marka xaqullaahi qofka hadduu qirto dee wixii ka dhalanayay baa lagu fulinayaa. Fa xaqullaahi tacaala, xaqa ilaahay marka yasixu rujuucu fiihi in laga noqdaa asaxaysa can iliqraari bihi qirashadii la qirtay. Haddaad xaq ilaahay qirato oo qofkii uu zino qirto oo xaddeedii ku laasimto iyo wixii lamidka ahaa, khamri inuu cabbay buu qirtay, xaddulkhamri baa ku waajibtay. Sariqa buu qirtay, xaddu sariqaa lagu yeeshay. Markii la yidhaahda ha la fuliyo, ma ka noqon karaayoo beentay bay ahayd ma dhihi karaa? Haddiise uu yidhaahda ma la aqbalayaa? Nacam. Fa xaqullaahi tacaala yasixu arujuucu fiihi, ka noqoshaa asaxaysaoo la aqbalayaa can iliqraari bihi in la qirto. Qirashadii aad qiratay inaad ka noqoto waa laga aqbali. Waxay dhaheen liumuurin. Marka koowaad qisadii Maaciz, horta intaanan u gelin adilada waxa la cuskaday, noqoshadu labay noqon kartaa. Waxay idhaahdeen rujuuc sariix iyo rujuuc hayru sariix, inuu si cad uga noqdoo beenta bay ahayd yidhaahdo, iyo inuu fal ku tallaabsadoo qaab u dhaqmo tilmaamaya inuu ka noqday. Waxay idhaahdeen kan sariix ahayn kal ficli. Ficilku muxuu yahay? Ninkii xaddii ha laga oga markii la yidhi iskeenay shalay unbuu orod isdhigo cararay iyo dhuumaal buu bilowday inuu dhuundhuunto. Waxay yidhahdeen taasi waa calaamatu rujuuc bidaliil qisadii Maaciz. Markii uu zinadii qirtay ee 4 jeer qirtay ee nabigu raggii u dhiibee yidhi ninkan ha lagu soo fuliye xaddii, baa markii uu xanuunsaday buu orod isa sii daayey. De waa ka daba tageenoo ninkii oo raggii kaba baxsan raba baa nin baa ka hor yimid oo ku dhuftay qalaf, waa la dilay ninkii. Markay soo noqdeen baa nabigu u sheegay alai salatu wasalaam, arrintaasaa dhacday baa layidhi ninkii uu ishayn waayo xanuunkii buu orod cagaha ka dayey. Marka wuxuu yidhi hallaa taragtumu, maxaad u dayn weydeen? Hadduuba cararay maxaad u daba cararteen oo u daba oradeen oo isaga dayn weydeen? Waxaa ixtimaali kartay bay leeyihiin inuu ka noqdo. Midda kale Maaciz markii uu inuu zinaystay sheeganayey, nabigu wuxuu u sarbeebay inuu ka noqdo marar badan. Warniyahu inaad waxoogay un shumisay oo dhunkatay baa laga yaabaa. Markaasuu yidhi maya. Inaad meelo aga marmartay baa laga yaabaa. Wuxuu yidhi maya. War wax zina la yidhahdo ma taqaanaa horta? Haa waan aqaan. Albaabadii o dhan buu iska soo xiray. War ninka maskaxda miyaa looga yaraa jira? Maya. Intaasoo dhan culimmadu waxay u fasireen dhaxda inuu kaga noqdo oo warkii hore waa la fahmaye uun si u qiildaydo baa loo yar jid bixinayay si dadban. Markuu cararayna maxaa loo dayn waayey baa la yidhi. Oo cararkiisu hadduusan saamaynba lahayn maxaa loo dayn? In cararka uu cararay xukunka uu saamayn ku lahaa baa laga gartay. Maxaad u dayn weydeenoo aad aniga igu keeni weydeen buri nabigu sala allahu alayh alih wasalam. Haddaba xaqa ilaahay in laga noqon karay halkaa ka muujiyeen. Xadiidka Maaciz waa la cuskaday. Waxaa kaloo loo cuskaday xaqa ilaahay iyo xaqa aadamuhu waxbay ku kala duwan yihiin. Xaqa ilaahay wuxuu ku salaysan yahay bay yidhahdeen cala almusaamaxa, oo nin kastoo toobadkeen iyo cafigiisa iyo musaamaxadiisaa badan, laakiin ka aadamuhu waa farqa isku dheg. Waxaygii halkaa dhigiyo farqaha in laysku dhego wey. Waxaa saddexaad bay yidhaahdeen qofku markuu ka noqdo shubhay noqonaysaa. Qaacidada sharciga filxuduudina waxaa weeye dar'u lxuduudi bishubuhaati wey. Shubhaha hadday timaaddo, war ninkan amuu hadda run sheegayaayoo markii hore been sheegayey, markii hore amuusan sidan inay wax u dhici moodaynino xaalad kale iyo si kala waday, amuusan caadi ahayn oo hadda runtii tahay, Waa ixtimaali kartaa, waa iska dhici kartaa. Mardii ixtimaal iyo shaki yimid, shubha soo gashay oo idra'u lxuduuda bishubahaatidii wey, ka qaacida ahaan darculxuduud bishubuhaati weye. Xadiidka waxoogay muran baa ku jira, lafdigaa ku soo arooray. Isku soo ururi warkoo, xaqullaahi tacaala yasixu arujuucu fiihi, waana jamhuuru ahli ilcilmi iyo fuqahadu siday u badan yihiin. Afarta madhaboodna mas'aladaas cumuuman waa isku raacsan yihiin. Wa xaqu laadamiyi, aadamiga xaqiisa, laa yasixu arujuucu fiihi, ka noqosho asixi mayso, can iliqraari bihi, in la qirtee lagama noqon karo. Wa haada mima laa khilaafa fiihi, wax khilaafahoo ka taagan ma jiro. Ninkan wax qiranayay hadduu ahlun liliqraari ahaayoo nin waalanayo, ilmo sabi iyo wax lamiduusan ahayn iyo waxyaabaha inoo iman doona. Qofku hadduu qirto isagoo caqligiisu dhaataam yahay, shuruudda soo socotana laga helay, xaq aadama haddii uu qirto, fuqahada muslimiinta khilaaf kuma jiro. Inaan waan ka noqda iyo waxbaa si iga noqda iyo beentaybay ahayd iyo laga yeeli maayo. Waayo xaqa aadamuhu asal ahaan wuxuu ku laba arrimood bay yidhaahdeen. Kow, marka aad qiratay xaqani dad baad yeeshay, xaq bini aadam ay yeesheen oo biiqraarika ay ku yeesheen, haddana inaad buriso daaqadda ka saarto baabba kaagama furaba, xaqaagaad yaad cafin kartaa, laakiin iskama cafin kartid xaq dad kale kugu leeyihiin adaana isku qira in lagugu yeesho. Mar haddaad qirtay alaabtaasi inay kugu maqan tahay ama xoolaha iyo dankaasi lagugu leeyahay, meelaad kaga noqoto ma jirto. Midda labaad, xaqa aadamaha sidiisaba waa isxagxagasho, cala almushaaxati markay yidhahdaan waa isxagxagasho. Waxa maxkamadaha loo sameeyeyna waa un dadkaa iswada haystee isku wada dhegan in la kala furdaamiyo. Dadkii asagoo waxba aadan u qiranin baaba faraqa laysku dhegan yahay. Ninkii adigu intaad soo istaagtay tiri ninkaa xool igu leeyahay berri iguma laha, waa dagaal hortii wey. Saa darteed raganimadaad shalay ku qiratay maanta kaga bax adugu. Xaq bini aadamka haddii baabkaa la furana, nin walba maalintuu iska soo noqdon buu xuquuqi aadamahe uu qirsanaa buu maalin iska dafiri oo dhihi qirashadaydii ka noqo wey, ka noqo. Marka ma jirta xaq aadam hadday noqoto. Kadib wuxuu yidhi mualifku: wa taftaqiru, waxay u baahan tahay sixatu liqraari, qirashadu inay asaxdo, ilaa halaathati sharaa'ita, saddex shardi baa laga rabaa qofka wax qiranaya muqirka ah. Qofka wax qiranaya qirashadiisu waxay asaxdaa saddex shardi haddii laga helo asaas ahaan, afarna waa laga dhigi doonaa, qolana shan bay ka dhigeen. Albuluuq waa inuu qaangaar yahay, waalcaqlu laba waa inuu caqli leeyahay, walikhtiyaaru saddex waa inuu khiyaarkiisa ku qirtaa. Qofku hadduusa ilmuhu qaangaar ahayn iqraarkiisu waxba ma laha. Halkaa masala baabu lbayinaati bay mas'aladani faahfaahinteedu ku timaadaa markay xuquuqda aadamaha iyo tahay. Iqraaru sabiyi min xaysu alasli muctabar ma ahoo xukuma laguma saleeyo, laakiin waxay yidhaahdeen waa ka shahaadati sabiyi, nimaan markhaatigiisiiba la aqbalaynin iqraartiisi iyo qirashadiisana lama aqbalo ilaa cinda daruurati, inay daruurada timaada maahane. Sideedaba waxyaabaha bayinaadkaa sharcan waxaa loo jideeye caddaymaha ah in lagu xifdiyo xuquuqda. Haddii xuquuqdii sidii loogu xifdin lahaa loo waayo, sidii daruuro ay keenteen laga maarmi waayo, daruura la ictibaariyaa. Shahaadada markhaatiga iyo iqraarka sabigu xaalatu daruura bay culimmada qaarkood tixgeliyeen. Waa markay qadiyadda meesha waxaa joogayba carruur keliya yihiin, carruur baa banooni qaadatay, bannaan bay ku soo ciyaarayeen, qof weynba lama joogo, waxbaa dhacay, ilmaha madax lagu dhuftay, yaa ku dhuftay? Hebel baa ku dhuftay. Wixii meesha joogee markhaatiga gelayo dhan waa subyaan, carruur wey, cid kalena maba ogaan kartoo lama joogin.
Ciyaalkii hadday yidhaahdaan hebel baa ku dhuftay, ama isagii uu qirto war maanaa ku dhuftay, haa waan ku dhuftay yidhaahdo, xukum sharci ama lagu salayn mise wa shahaadatu sabiyin iqraaru sabiyin oo qiimo ma laha. Masaladaa cinda daruura baa wax laga ogol yahay. Calaa kulli xaal kitaabkan uu Ibnulqayim leeyahay uu qadiyatu siyaasa sharciya ka qoray, kaasuu waxoogay ku faahfaahiyey Ibnu Farxuun Ilmaliki fii kitaabkiisa Aqdiyat Alxukaam uu ku magacaabay. Alikhtiyaaruna dee qof la qasbay oo qasab lagaga yeedhsiiyey iqraarkiisu muctabar ma aha, qiimaynna ma laha, xukumna laguma saleeyo. Hadda aqdiyada maanta jirtaa ikhtiyaarka wax badan bay ka qaateen iyo sabiga iyo caqligaoo qofka waalan iyo ilmaha carruurta ah iyo qofka la garaacay xabsiga lagu garaacay iyo iyagoo waxooda iska wata haddana maxkamad laguma keeni kara soomayna dhihin oo xujo ma noqon karta wuu qirtay. Isagoo hadduu yidhahdo waa la garaacay qasab baa lagaga yeedhsiiyey. Wain kaana bimaalin haddii xoolo la qiranayo, uctibira fiihi waxaa la ictibaarinayaa oo la tixgelinayaa shartun raabicun sharti afraad, wahuwa rushdu wey, qof maalka kala garanayo oon safiihi ahayn waa inuu yahay. Haddiiba safiihi uu yahay aan maal iyo qiimihiisa garanaynin, iqraarkiisa uu qirtay maal wax ka soo qaad ma leh, waayo kii uu haystay buusan macni iyo qiimuhu ku fadhiya garanaynin. Kubaa lagugu leeyahay iyo maal baad qiratay, de maal baad qiratay macnaba uma fadhiday, isaga waxba ma kala garanaya ninkani, waaba ninka xoolihiisii laga ilaalinaye xoolo kalaa la igu leeyahay wax ka soo qaad ma leh. Culimmada qaar badanoo shaaficiyada ka mida shardi afraad bay shanaad bay ku dareen oo waxay yidhahdeen cadamu tuhmati fi liqraari, waa inaan iqraarta waxaan uu qirtay tuhmo jirin. Haddii laga shakisan yahay ninkan iqraar waxaan uu qirtay inayna daacad ahayn, wax looga shakiyana ay timaaddo, isagana iqraartiisa wax ka soo qaad ma leh. Maxaa ka mida bay yidhaahdeen nin xanuunsan oo sakaraada hadduu carruurta qaarkood xoolo ama dayn ay ku lahaayeen wuxuu waa hore siiyey qiro dadkii dhaxalka lahaa qaarkood, waxaa la leeyahay warkaas meel iska dhig, waayo wuu jiran yahay, dadka dhaxalka lehna wuu kala jecel yahay. Iqraartan waxaa shaki laga qabaa inuu wax u kala badiyo inuu doonayo oo iyagii kala xigseen, waana wax curfiga dadka aada u dhaca wey. Bahdii uu yaraha jeclaa ama ilmihii uu yaraha jeclaa buu wuxuu yidhi waa horaan xoolahaa siiyey, xaji adaa iska hadlay baa la dhihi, waayo waa la tuhunsan yahay. Nin baa xoolihiisii laga mamnuucay oo xajri lagu sameeyey, kitaabulxajri baan soo marnay, uma dhowaan kartid baa la yidhi. Maalinkii dambuu yimidoo wuxuu yidhi ninkan hebelah xoola intaasoo daynu igu lahaa, dadkii hore la yaqiinay aan ahayn. Isna waxaa la yidhi la yeeli maayo, waayo waxaa laga cabsi qabaa war xoolihii waa layga mamnuucaye, adaan waxoogay kuu qirane waxbaan kaa siinaya ii soo qaad inuu yidhaahdo, tuhmaha hadday jirto waxaa la leeyahay u kaadi. Qofku waxaan u qiray iyo iqraartiisa wax la tuhmo inaynan dhab ahayn loo tuhmo waa inaynan oolin meeshan ee uu dan kale leeyahay oo wax kale riixayaan. Waidaa aqara hadduu qiro bimajhuulin bixaqin majhuulin, xaq aan la garanaynin buu qiray oo xoolaa laigu leeyahay hebel xoolu igu leeyahay buu yidhi, ninka hebelah dayn buu igu leeyahay, ninka hebelah lacag baan ka qabaa buu yidhi. Rujica ilayhi isagii unbaa lagu soo noqon fii bayaanihi inuu caddeeyo. Iqraarkii wuu asaxi, xoolana waa lagu yeelan, inta ay ahaayeenna isagaa la weydiinoo caddee la dhihi. Hadba wixii uu caddeeyee sheego baa horta lagu yeelan. Haddii uu ninkii xoolaha lahaa yidhaahda maya intaa way ka badnaayeen, inta qiraalkaana waa qaadasho, inta kalena markhaati keensa wey. Albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara bay tegi.
Laakiin markii xoolihii lagu lahaa uu caddaynayo waa inuu sheegaa oo waxa lagu leeyahay qeex marka la yidhahdo faahfaahi mise weeye wax maal noqon kara waa inuu sheego. Hadduu sheego waxaan manfacaba gelin ama maalba aan noqon karin, kaas wax ka soo qab waxaa laleeyahay ma jirto. Maal baad qiratay, wax maal noqon kara sheegniyo. Hadduu le ninka xooluhu igu leeyahay aan sheegayey shan xaboo beriisay ahaayeen hadduu yidhaahdo, waxaa la dhihi war warkaa been weeye, taas maal ma aha, wax maal ah sheeg oo manfaco yeelan kara waa inuu qiraa. Qadar loo qaban maayo ugu yaraana, laakiin curfiga iyo zamanka iyo nooca maalka uu qirtay wax maal manfaco yeelan kara ah waa inuu qirtaa, waa inuu ku bayaaniyaa, ku caddeeyaa. Haddii kale laga yeeli maayo, waxaa laleeyahay caddee xoolahan lagugu leeyahay. Hadduu iska diidana qadaha sharcigihi xabsi bay dhigayaan, hadday rabaanna way garaacayaan. Sheeg baa laleeyahay xoolaha dadkaad qabta, ilaa adaag yimid oo iskeeno yidhi xoolaan qabaa soo maaha, sheeg xaqii dadka, haddii kale xabsiga geeye intuu ka sheeganaya xaqa lagu leeyahay. Wayasixu waxaa asaxaya alistinaau inuu wax ka soo laga soo reebo fi liqraari qirashadii idaa wasalahu bihi, haddii uu la xiriiriyo, haddii uu qofkii la xiriiriyo waxaasaa laygu leeyahay intaa ma ahane, haddaad hadalka xiriiriso waa laga aqbali. Ninkan 1000 shilin buu igu leeyahay 100 maahane haddii aad tiraahdo waa laga aqbali. Laakiin haddaad maanta tiraahdo 1000 shilin buu igu leeyahay oo xogay kadib markii lasoo wareegay 100 maahane haddaad tiraahdo, kunkii waa lagugu leeyahay. Markaad wax ka soo reebaysa hadalkii hore waa in hadalku israacsanaadaa. Haddii aad hadalka ku saxato ama waxoogay qufac iyo riiraxyo ku qabato ama hindhise ku qabata, dhib ma laha kala go'aas. Laakiin waa in arrintii iyo lagu jiro hadalkii hadal wada socda uu noqdaa. Haddii taa la furo oo maalinkaa doontaba, de nin baa sanadkii hore xooluhu qirtay buu maanta wuxuu dhihi intaa ma ahane. Asalka dabaa'icda basharkana baabul iqraar marka la yimaado, qofku xaq inuu isku qiro ma sahlana. Dabaa'icda bini aadamku waxay u samaysan tahay adduunyo iyo xuquuqdeeda inta uu iska fogeyn kara inuu iska fogeeyo. Calaa khilaafi alhawa, hadduu intuu yimaado qirtay xoolihuu uu sidaa u qirtay inta uu yimid inuu haddana halmaamo intaa qayb ka mida inaan lagu lahayn ma badna, qaalib ma aha. Qaalibkiiyo daahirku intaad sheegataa lagugu leeyahay. Haddii intaa wax ka dhiman yahay hadalka markaad sheegaysa baad xasuusnaan lahayd, maadaamaad xasuusan weyday wuuna jirin gadaal waxaanaad ka keentae gadaalunbaad ka soo fikirtay. Wa huwa iqraarku qirashadu fii xaali sixati marka la caafimaad qabo iyo walmaradi marka la jiran yahay sawaaun isku mid weeye. Maradulmowtku sheegayaa. Shaaficiyadu waxay leeyihiin muwaatinu tuhma maradulmowtku ka mid ma aha. Gaar waxay ku qaydeen gaar ahaan hadduu xaqa u qiro liajnabiyin canhu, qof aan dhaxalka waxba ku lahayn hadduu u qiro saasaa laga dhigi, duyuuntii lagu lahaabaa laga dhigi. Laakiin tuhmadu waxay timaadaa bay leeyihiin dadka dhaxalkiisa leh markuu wax u qiro bay tuhmadu timaadaa iyaga inuu u kala badin rabo, si uu u kala badiyo waaye. Ninkii xoola hadduu qira see la yeeli? Waxay dhaheen waxa uu qiray xilligaas waa min baabi tabarucaati weeye, ciddii daynla iyadoo ha soo caddaysato. Tabarucaadkana waa ulusulmaal baa loo ogol yahay inuu la baxo. Iqraarkii ulusulmaal ka bataay mawtinu tuhmay noqonoo warasada baa xaqiya go'aanka dib loogu celin. Faslun, fasalkanna wuxuu ka hadlayaa caariyada ama tobalcaarada. Qofkii qof inuu wax ka qaatoo soo intifaacsado una soo celiyaa caariye la yidhaahdaa. Wa kullu maa yumkinu, wax kastoo ay suuragal tahay alintifaacu bihi in lagu intifaacoo laga faa'iidaysto maca baqaa'i caynihi, isagoo cayntiisii iyo shaygii ahaantihii jiritaankiisu ay soo harayso, jaazad waxaa bannaan icaaratuhu in la iscaariyeeyo.
Oo la kala maashadaa bannaan. Idaa kaanad haddii ay tahay manaaficuhu manaaficdii iyo faa'iidada laga helayaay aathaaran raad isaga ka soo harayooo wuxuu faa'iideynaya uu yahay. Waxyaabaha intifaac maalku waa laba qaybood. Waxa acyaantoodu ay manfaco iyo miro leedahay, sida gaari la fuulay, dhar la xirtay, guri la degay, waxa la isku qurxiyo oo la isku qurxiyey, saacad ha noqoto, farhati ha noqoto, dahab ha noqdo. Waxna waa waxyaabaha dhul la beertay, neef xoolo oo la maalay, isagii waa jiraa, manfaco ka soo baxaysana waa leeyahay, kaa waa la caariyeyn karaa. Kuwana iyagii acyaantoodii baa manfaco ma lehee, intifaacoodu waa iyagii laftoodii inaad ku tagtoo dhammaysato wey. Raashin baa lagu siiyey, raashin caariye ma galo, manfacadiisu waa inaad cunto isagii. Haddii maanta caano lagu keeno lagu yihi caanahan caariye u hayso, de haddaad cabto maxaa ka soo hari? Hadhow maxaad soo celin? Waxaad soo celin ma laha. Waxyaabana acyaantoodaa la istihlaagaayo intifaacu waa isagiiba inuu kugu tago, waxna isagii buu jirayaa, maxna mirana waa leeyahay. Qaarkan haddii caariye lagu yidhaahda caanahan iyo shaahan iyo lafdigu qiimo ma laha, macnuhu hibe iyo sadaqa siin wey. Haddii lagu yidhaahdo intaa isiiyo kan caariye u qaada caanahana, eraygu macna ma lehee beec wey. Waxaasi caariye ma galaan, sababtoo caariyada waxaa lagaaga qaataa inuu ka soo faa'iidaysto kuuna soo celiyo. Caanihii uu cabbay soo celis ma galaan, raashin la cunayna soo celis ma galo. Waxyaabahaasoo kaleeta macna ma laha, caariye ma galaan. Saas darteed caariye waxaa noqda wax manfaco leh, manfacadii markaad ka faa'iidaysatana isagii jirayoo haraya. Jiritaankaasi laba mid buu noqdaa: inuu sidiisii u jirayo in waxba iska dhimaynin, iyo xataa qiimihiisii iyo bilicdiisii in waxu dhinmayaan. Waa dhici kartaa labadaba. Guriganood bilo deganaatay waa dhici karta inaan waxba iska dhimin, laakiin maro aad bilo iisoo qabto, dhaqdood xirato, dhaqdood xiratay, yaraha duugoobi sooma labadaba. Laakiin maradii way u jirtaayoo muddaa la qabaa. Saas darteed wax kastoo lagu intifaaci karo, isagiina jiritaankiisiina uu sii jirayo, isagoo manfaco laga helay baa caariye geli kara. Waxaa caariyada galay haddaba caqdiga caariyadu, wa tajuusu alcaariyatu way bannaan tahay mutlaqatan wa muqayadatan bimuddatin. Mutlaqatan iyadoo mutlaqay bannaan tahayoo aadan waqti u qaban, qofkii wixii inaad ka faa'iidaysa tiraahdo oodan waqtina u qaban waa bannaan tahay. Wa muqayadatan bimuddatin, muddo iyadoo lagu xirayna way bannaan tahay. Bil baan ku siiyey, sanad baan ku siiyey. Daahirka nusuusta sharcigu waxay tilmaantay nooc saddexaad hadday caariyadani u dhacdo inayna caariye noqonaynine hibe iyo siisma ay noqon, haddii muddada laga dhigo inta qofku nool yahay ama koodii dambeeya. Hadduu yidhaahda niyahow dhulkan iyo beertan iska tabco, iska maal inta aad nooshahay, hadduu dhinta carruurtiisii baa dhaxli sharcan. Alcumra waaruqba qaybta la yidhaahdo wey. Alcumra inta aad nooshahay iska tabca beertaas, gurigaa iska deganow haddaad ninka tidhaahda intaad nooshahay, fa hiya lahu waliwarahatihi min bacdihi. Waan ku siiyo iska maashadaadii macno ma laha ereygaa tidhi. Nuux macnihiisu sharcan hibe iyo siisma qaada wey. Isagaa yeeshay, hadduu rabana wuu intifaacsan, berri hadduu iibiyo oo gadana hadalkama keeni kartid, waayo milkigiiba waa kaa wareegay. Alruqba baa la mid ah. Alruqba waxaa la yidhahdaa niyahow tan iska maasho, aniga adiga hadba keenii dambeeyaa iska leh, haddaan kaa horeeyana oo adiga qoortaadu nolol igaga dambaysana qaado, haddaad iga horaysoon kaa dambeeyana anuu igu soo noqonoo yeelan, taana anuu igu soo noqontu waxba kama jiro. Ninkii inta aad nooshahay yeelo unbuu warka murtidiisu noqdaye.
Oo haddaad iga dambaysana sidaas siiba yeelo, haddaan kaa dambeeyana markaad dhimatun waa intaad nooshahay yeeladii. Alcumra waaruqba hiya liman ucmirat wa urqibat, ninkaasaa iskale waliwarahatii min bacdi. Taa waa nas xadiid oo sariixa wey. Walow shaaficiyadu masalada muran ay ka keeneen. Maxaa loo yidhi caariyadu labadaba way bannaan tahay waqti in loo qabta inaan loo qabanin? Sababtoo waa caqdun jaa'isu tarafayni, labada qolo mid walba markuu doonuu ka noqon karaa. Ninkii caariyada iyo tobol caarada ku siiye iska maasho beerta ku yidhi, wakhtiguu doonuu ku dhihi karaa niyow kama maarmee, waan u soo baahdaye ii soo celi, wuu ku dhihi karaa. Maadaama caqdi jaa'isi tarafayn ay tahay, inaan muddo la qabanin waxba u dhihi mayso, waayo maalin allaale maalinkaad adigu doontana waa iska soo celin, ninkii lahaa maalinkuu doonana ii soo celi buu ku dhihi. Laba xaalaa laga soo reebi. Ku aasto ka noqosho ma leh ilaa meydkii baaliyoobo. Ninba wuxuu ku yidhi niyow meydka meeshan aan ku aasto, waxaa tihi haye dhib ma lehe ku aaso, berri waan ka noqday meydkii iga saar, sharcan xaqu ma lihid, iska sug meydkii intuu baaba'ayo uu ciid noqonaya, ahlulkhibruhu say yidhaahdaan, kadibna fago oo tabco oo guryo ka dhisa haddaad rabto, sidii axkaamu nabshulqubuur aan kaga soo hadalnay. Wailaa meydkan xurmadiisa lafiha lasoo fago shalay idankaaga soo laguma gelinin. Xaaladda labaad ee lasoo reebay weji kale laakiin yeelata waa ninkii beerta la siiyey. Beertii markaad beeratay dhexda marayso wuxuu ku yidhi waan ka maarmilahay beertaydii ii soo celi, adna waad beeratay oo birihii u baxo waad sugaysaa. Waxaa la yidhi batalat alcaariya, laakiin dhulkii iyo beertii lagaama qaadi karo, ijaaray isu bedeli. Ujratulmithli wixii lagu kirayn jiray baad xilligaa laga bilaaba kadib ninkii siin, taasoo kale waxa lagu kireeyay baabulijaara isu bedeli, laakiin gacantaadii bay sidii ugu jiri. Baabulcaariyada ixsaan buu ahaa, ixsaankiina ninkii waa ka noqday. Jaa'izu tarafayn bay ahayd oo caqdigii uu fasaqay, caqdi kaleo ijaaray lidaruura, waayo adiguna markaad beerta tabcaysay idan baad u haysatay beertii, hadda balkii oon bislaanin ka gur in lagu yidhahda khasaaro wey. Isagana dhulkiisii intaa ixsaanka kuu sameeyey qasab baa lagaaga sii haysani. Iyadan maxaa lagu xallin karaa? Ninkan inta waktiga u laaban kira tan oo kale wixii laga bixiyo iska bixinayaa, dhulka insaa gacanta ku haysanaya beertiisa. Wahiya caariyadu madmuunatun waa la dandhabayaa cala almustaciiri ninkii caariyada qaatay dheefsanayey, biqiimatihaa qiimaheediibuu ku dandhabi yowma talafihaa maalinkay dhimatay. Masaladan caariyadu ninka gacantiisa asalku waa yadu amiinin weeye. Shaaficiyadu waxay leeyihiin maya, gacantiisu waa yadu damaanin weeye. Haddaba dhowr xaalo markay kugu dhibato dandhowgeeda dhowr xaalaba aynu kala qaadno. Xaalaadka qaarkoodna khilaaf kama taagna, xaalaadna waxoogay xataa fuqahada shaaficiyada dhexdooda isku haya. Xaaladda koowaadi haddii waxay caariyadii u dhimatay uu yahay tacaddi iyo xadgudub adiga iyo dayacaad kaa timid, dee xoolihii waa lagugu leeyahay. Gaarigii baad shil gelisay, gurigii baad dabaan laga fiirsanin ku kacay, alaabtii baad burburisay, tacaddi iyo taqsiir gaboodfal adiga iyo xadgudub hadduu kaa yimid, dee xoolahan dadkan intifaacsi iyo ixsaan baa laguu sameeyey, ku tumoo meel cidlaha ku dayac laguma dhihin. Taa itifaaqan qowlan waaxidan taa waa dandhabi, warya muran kama jiro. Midna waa cagsigeeda oo lagaama raba dandhow. Haddii wixii naqsi u soo gaaro ama uuba u dhinto, dantaad u caariyeysatay lafteediia laguu siiyeyba, marada inaad xirataan laguu siiyey, muddaa lagaa aamusay, maradiiba waa duugowdo waa iska baaba'day, mid cusub baan kaa rabaa ma la dhihi maya. Maa tarataba calaa ma'duunin falaysa bimadmuunin. Aniga maxaan kaaga qaatay maradan? Soo inaan xirta ma ahayn. Xirashadu wax manfacadii idanka aad ii siisay sow ma ahayn. Wixii manfacadaa ka dhashaay damaani maayo.
Waxaad tiri dameerkii ama faraskii ama gaadiidkii awrkii raro, awrkii oo raran oonan ka badinin baa dubku ka dhiladay ama garbaha ka dhacay. Waxaad tiri awrkii garbaha boogoobay, rajana ma laha rar dambe, nabarkiibaa boogtiibuu u sii dhintay, ma lagaa dandhabi? Maya, anuu awrka maxaan kaga qaatay inaad rarta soo maahayn. Haddii rarkii tacaddi ku yimaado waa baab kale. Camalkii loo caariyeystay ee ma'duunka ahaa hadduu wax u noqdo, isna intaan ogahay qowlan waaxidan lagaama rabo damaan. Wixii intaa udhexeeya wey, wixii intaa udhaxeeya damaan baa laga rabaabay fuqahada shaaficiyadu qabaan. Waxayna yidhahdeen waxaa u daliishanaynaa xadiidkii Safwaan ibni Umaya ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam tuutayaal buu ka qaatay. Markaasuu wuxuu yihi agasbun yaa Muxammadu, Maxamedow may dhacday buu yidhi. Isaga markaa muslim maaha. Maxamedow dhac miyaa buu yihi, meeshu dhacyo boobbaa. Markaasuu nabigu wuxuu yihi laa bal caariyatun madmuunatun, waa caariyad aan kuu dandhabi doono hadday wax noqoto. Caariya aan kaaga qaatay waana dandhow haddii wax soo gaaraan ama lumaan ama la waayo. Xadiidka riwaayada way asaxday, lakiin xadiidku riwaaya labaadoo asaxday buu leeyahay. Nabigu inuu yidhi bal caariyatun mu'addaatun, caariye lagu siinayo wey. Halkaasay labadaa riwaayo ay culimmadu isku qabteen. Qolo waxay yidhaahdeen caariyatun madmuunatun waa xukum caam ah, oo caariye haddii laba qaato tobol caaro aad qaadatood wixii maashato waa inaad dandhowda hadduu kugu dhinto, ilaa isticmaal ma'duuna inuu ku dhinto maahane. Riwaayada caariyatun mu'addaatun ah waa hadduu markii horeba qofku ku qaato inuu iyada uu soo celinayo uusan dandhabi doonin. Qolona way cagsiyeen, waxay asalku yaddu amaanatin wey, waxaan tacadi ahayna lama damaano. Caariyatun madmuunatun waa hadduu qofku intuusan qaadanba ballan qaado unbuu damaanayaa. Labada qowl bay culimmadu leeyihiin, laakiin aduu fuqahada shaaficiyadu waa damaano qaadiyo waa dandhabi mutlaqan ilaa isticmaal ma'duuna inay ku dhimato maahane. Waxa la bixinayana waa qiimaheedii maalinkii ay dhimatay. Isagii wax lamida inaad keento cinda shaaficiya lama ogola, oo lamaba ogolaba wax lamidaan keeni, ee waxaa lagaa rabaa qiimihiisii inaad bixiso. Intaana baabulcaariya baynu kaga gudbaynaa. Faslun, halkay Soomaali ku jabtay waaye tan. Faslun fi lghasbi, dhaci iyo boobkii wey. Halka waagan dambe wax badan baa inaga haysta, innagoo marka horeba dhaqan ahaan qabaa'il islaayi ahaan jiray oo qabaa'ilku xoolaha kale dhici jireen, baa dhaci qabaa'ilka baadiyaha iyo deegaanta iyo xoolaha la kala dhici jiray baynu magaaladiina la soo gallay. Dhici baa magacyo badan loo bixiyey marka. Qaar waxaa loo bixiyey taabsi, qaar waxaa loo bixiyey bililiqo, magacyo badan baa loo bixiyey, laakiin isku soo ururiyo waa un dhac. Dhac waxaa la yidhaahdaa asalkiisaba xaqaadan lahayn ood qabsataa la yidhaahdaa. Mar haddaad ka qabsato qofka xaqii uu lahaa amaba xorriyaddii tasarufka aad ka qaaddo ood u diiddo, ama goobtiisii ha yaalla ama adigu ka qaad, ama dhul ha noqdo ama xoolo nool iyo wax dhaqaaqi kara ha noqdee, khasbun dhac weeye. Guriga halkiisii ku yaalla ninkii lahaa inuu galaa haddaad u diiddo waad dhacday, inuu gato haddaad u diiddana waad dhacday sharcan, xoog baad ku haysataa iyo muruq. Saas darteed dhacu waa min kabaa'ir dunuubi weeye, dunuubta waaweyn buu ka mid yahay. Haddaba xoolihii la kala dhacay taxriimkeedu waa waxyaabaha ku dhow macluum min addiini bidaruura ku dhoweeye. Maxaa la samaynayaa ninkii xoolo dhacay muxuu samayn? Xoolaha uu dhacay ama xoolo khaas ha noqdaan ama xoolo caam oo ummadda ka dhaxaysay ha noqdaan, meel caam oo xaq mushtaraga ummaddu ku lahayd Ninkii faramanoqsadee xoog ku qabsadaay iyana dhac weeye. Meesha la dhacay ama meel adduunye ha noqoto ama meel aakhira ha noqoto. Oo meel aakhira see loo dhici? Soomada maqal masaajidan intii marada iyo sajaayadda la dhigta la iska aadaya suuqa, inay culimmadu salaatun fi daari almaqsuuba ka dhigeen. Meeshaa waa dhac bay yidhaahdeen. Ninkan aan meeshii joogin ee meelaha intuu xayirtay xaqa mushtarag ahaa ee loo sinaa iska soo danaystay, dadkiina isaga uga xayiran tahay, dee wuxuusan xaq u lahayn buu xayirtay, dadkii xaqa u lahaayee yimidna wuu ka xanibtay. Khaasib wey, isagu safaruu ku cararayaaye nin meesha dhac ku jooga wey. Salaadiisa ma asaxaysaa? Muran baa ka taagan. Gurigii aad dhacday id xoogga ku qabsatay, salaaddii kugu qabatay eed ku dhex tukatay sharcan ma kaa asaxdo? Waajib ma kaa dhacay mise kaama dhicin? Muran aad u adag baa culimada dhexda ka taagan. Asalaa fi daari almaqsuuba la yidhahdo tanaa shabahday yidhahdeen safkaa hore aad sidaa samaysay. Ninkii khayr doon wey, laakiin marar badan meelaad khayr ka raadinaysay baa laga yaabaa shar iyo dembi badan inaad qoorta la gasho. Waman khasaba ninkii dhaca maalan xooluu dhacay liaxadin qof kale leeyahay, lazimahu waxaa ku waajiba radduhu inuu soo celiyo haddii ay xoolihii weli jiraan. Wa arshu naqsihi, hoosu dhaca ku dhacay kabiddiisii qiimo ahaan baa laga doonayaa. Wa ujratu milihi, isagoo kaleeta wixii manfaco iyo kira laga heli jirayna waa laga rabaa. Qofka xoolaha dhacay isagaa laga rabaa xoolihii inuu soo celiyo. Hadday xoolahani waxyaabaha la raree dhaqaaqa ahaayeen oo intuu dhacay meel kala geeyey, waxa laalay wixii kharash ku baxaya soo celinteedana dushiisa wey. Xataa hadday ku baxayaan qiimaha ay alaabtaasi joogto wax ka badan ku baxayo, inta alaabtii jirta sharcan alaabtii baa lagu leeyahay. Kharash kastoo lagu soo celinayo lagu keenayo goobtuu ka dhacayna isagaa laga rabaa ijmaacan. Masalada muran kama taagna. Waa inta cayntii ay jirto. Kow, haddii cayntii ay isdhintay oy ceeb yeelatay oo dhaawac soo gaaray intuu haystayna, wa arshu naqsihi, nuqsaantii ku dhacdayna arshigeedii iyo qiimaheedii isagaa gudaya. Neef xoolaad dhacday, neefkii dhintay lagama hadlayo. Mid baa lug ka jaboo dhutiyey, adaa dandhabay lugtaa uu ka jabay, lugtaa uu ka jabay adigaa dandhabi. Mid baa xanuunsaday oo jiraday, markaasuu sibuu u curyaamay, adigaa bixinay. Oo cudurka maanaha ku riday, maxaa gacantaada geliyey? Xoolaha dadka maxaa gacantaada geliyey? Bilaaba intaan waxaan ku dhicin intay iibsadaan bay ku intifaaci lahaayeen, yaa ka hor istaagay? Adiga sow maaha. Mari iyo dhar baa dhacday, mid baa meel ka duleeshantay ama dhinac go'day, adaa lagaa rabaa. Gaari baa dhacday, taayir baa qarxay, adaa lagaa rabaa. Wuu duqeeyey, adaa lagaa rabaa. Albaab muraayad baa jabtay, adaa lagaa rabaa. Wax allaalay wixii damage soo gaaray shaygii daatadiisa, dhaawacii soo gaaree waxu dhimay oo dhan adaa bixinaya. Laakiin isdhimid aadan bixinayn baa jirta. Sicirka isbedelay wuxuu sidiisii ah. Alaabtii shalay markaa dhacayse la jeclaa, haddii maanta aan la jeclayn, qiimihii isbedelkii adiga laguguma laha cinda shaaficiyati. Culimada qaar baa leeyihin wuu bixin, waayo maalinkuu qiimaha lahaa buu gadan lahaa ninkan. Waa haddiise laakiin ay daatadii cayntii aad dhacday ay nooshahay wey. Hadday dhimatay way soo socotaa. Wa ujratu milihi, isagoo kaleeta wixii manfaco laga heli jiray. Haddaad guri dhacday muddadaad haysatay, haddii la kireeyo wixii ka soo geli lahaay oo dhan baa lagugu leehay. Haddaad gaari dhacday, ninkaa gaarigaa hadduu ku shaqaysan lahaa wuxuu ka heli lahaay oo dhan baa lagaa rabaa. Haddaad beer dhacday, beertaasoo ninkaa uu beertay wuxuu ka heli lahaay oo dhan baa lagaa rabaa. Ujratu milihi, wax la kireeye hadduu yahay wey. Hadduu wax la kireeye yahay, waxyaaba dhar baad qaadatay.
Neef aan la kiraynin baad qaadatay, haddaad laakiin neef gaadiida qaadato oo dameerkiisii iyo faraskiisii iyo awrkiisii iyo aad qaadato, war ninkan hadduu ku shaqaysta muxuu ka heli lahaa caadi ahaan? Muddada intaa laeg sanadkaa maxaa lagu kirayn jiray, bilaha maxaa lagu kirayn jiray, maalmaha, hadba muddada aad haysatay unbaa lagugu dhufan, halkaan baad xoolihii dhigi. Waagii Soomaaliya maxkamadu ay qabsadeen ba waxaa la yidhi dadka qaarkiibaa meeshii uu haystay uu isaga sii guuray, intaan ujratulmithli lagu soo dalleecinaan maxkamadi u imanin buu habeen madow isagana meeshii iska baneeyey. Aad banaysid laakiin qadaa waad ka carari kartaa, aakhara seed yeeli. Xaq bini aadam oo la dhuumatay markaad la dhimato aakhare xaggeed geli, iyadoo intii lagu qabto lagaa dandhabaa ama dunida iskaga bixisaa kugu dhaanto. Saas darteed qof allaalay qofkii aad ka qabsatay, Soomaali dhul badan bay kala dhacday. Markii dagaalkii sokeeye dhacay, nin waliba wuu ka cararay hantidii uu ku lahaa meelaan reerkoodii joogin, meeshaan beesha reer beeshoodii ahayn, hantidii uu ku lahaa wuu ka cararay. Qolaa isaga habsatay, anaa taabsaday buu ku leeyahay. Qaarna waxayna weydiiyeen guryahay taabsadeen buu wuxuu u haystaa inuu milkiyey. Markaasuu wuxuu leeyahay carruurta inay iga isagalaysaan ka yaabiye, sheekhow in lay dhexashiiyaan rabaa. Reer maxaa lagu dhexashiin, dad muslima xoolahood weeye, de magaaladan annagaa iska lahayne. Qofka muslimkiihi hantidiisa shaksiga uu leeyahay, de milkigii inuu bixiyo iyo inuu iibiyo, inuu dhintoo laga dhaxlo, in xuquuq lagu yeeshay sharcan loo xaraasho, siyaabo go-an buu kaga bixi karaa milkigiisa. Marka wa ujratu milihi tanaaba ugu daranba, cayntii soobay celi la garaye, gurigii dhaawacii iyo firidhadii gaaray ee la isleynayey, xataa jabad iyo jiriyo mooryaanay soo rideen, adaa dandhabi oo adaa dayactiri oo adaa gidaaradii samayn. Markaas haddana waxaa lagu leeyahay inta imisaa deganayd, imisuu adiga kuu xirnaa, ku dhufa inta haddii la kireeyo intaasoo sanadba intaasuu maraya, dad suuqa yaqaanaa loo yeeri, halkaa dhig baa lagu leeyahay xoolihii. Haddaad bixin weydana maxkamad sharci hadday jirto xoolaha kalaa lasoo qaban oo la xaraashi oo dadka xaqoodii laga siino. Alxajru cala almuflis unbaad noqon marka dambe, mufliska la xajrinaya baabkiisaad mari. Xaqa qofka muslimka weliba markay dhul noqoto bay sii dembi badan tahay. Oo nabig alay slam waa kulaha man dalama qayda shibrin min ardin, taaka inuu dhiganto dhul an ninkii dulmiya, tuwiqahu yowma alqiyaamati bisabci ardiina, toddoba dhul baa qoorta loo gelin. Waxay yidhahdaan maalku waa laba, maal zaa'il ah iyo maal baaqi ah. Maalka zaa'ilka waa maal dhammaadoo waa waxaan dhul ahayn oo dhan, dharkii wuu dhammaan, xoolihii way dhiman, shilinkii waa la cuni, weelashii way burburi, way dugoobi, gaarigii wuu dhammaan. Dhulkan laakiin 10 20 awow baa lagala dhaxli isagoo sidiisii ah. Beertan 5 awow buu ka soo dhaxlay ninkan, hal habeen baad ka dhaqaajisay. Ama 5 awow buu kala dhaxli lahaa, adunbaa dhexda uga baxay. Ciqaabkeeda aakharana wuu ka duwan yahay, waayo hantidu say u kala qaalisan tahay bay u kala cuquubo badan tahay. Ujratu milihi markii la yidhaahdana waxa ugu badan ee qiimaha ugu badan uu ka iman dhul weeye. Marka qadiyadaasi Soomaali Allah u naxariisto. Fain talifa haddii uu kugu dhinta wixii, gurigii baa kugu dumay, gaarigii baa la xaday ama burburay oo shil galay, neefkii xoolahaabaa gacantaada intuu ku jiro kugu dhintay, daminahu wuu dandhabayaa bimilihi isagoo kaleeto. Gurigii dumay isagoo kale dhis baa lagu leeyahay, halkii ka taag siduu ahaa ku soo celi. In kaana lahu milun wax lamida hadduu jiro, haddii isagoo kaleeta la bixin karoo la samayn karoo la heli karo, isagii oo kaleetaa lagaa rabaa. Aw biqiimatihi, ama qiimihiisii wuxuu gooyey baa lagaa rabaa. In lam yakun lahu milun, isagoo kale haddaadan heli karin, haddaadan isagii oo kale keeni karin, qiimihiisii baa lagaa rabaa. Intaas ilaa halkaa waa ijmaac bayna alculamaai, culimmadu waa isku wada raacsan yihiin. Oo ninka maxaa manfacada loo weydiiyey? Cayntiiyo manfacadu waa laba maal, cayntiina adaa ka haystay, manfacadiina adaa ka haystay.
Markay dhimatayna aday kuu xayirnaydoo hadduu ku intifaaci lahaa iyo hadduu iibsan lahaaba adigay kuu xayirnayd. Mar hadday sidaas tahay waxalaalay wixii ka yimaada adaa lagaa rabaa. Laakiin qiimahaas maxaa lagu qiimayn? Akthara maa kaanat, markay ugu badnayd min yowmi alghasbi laga bilaabo maalintii aad dhacday ilaa yowmi talafi, maalintii dhimatay laga gaaro. Xoolahan aad dhacday intii ay gacantaada galeen ilaa dhimashadoodii maalinkay ugu qaalisanaayeen baa lagaa dandhabi. Hadday qiimahoodu cirka joogay maalinkaad dhacaysay, intii dambana qiimihii hoos u dhacay, maalinkaa dhacdaa lagaa qaadi. Hadday mar dhexda ah cirka isku shareereen qiimuhu, haddana hoos u soo dhaceenna, maalinkay cirka isku shareereen baa lagaa qaadi. Maxaa sababa? Dee ninkan xoolihiisu markay qiimo lahayn buu ka faa'iidaysan lahaa, adigaa dhuunta u istaagay oo xoolihiisu kaa faa'iidaysan waayey. Saa darteed waa inaad dandhabta tacadigaagii, dandhow baa lagaa rabaa. Sidaasay fuqahadeenna shaaficiyadu ay qabaan cala alasaxi fi lmadhabi. Muqaabilka asaxiya jamhuurta fuqahadu waxay leeyihiin yowma alghasbi, maalinkii gacantiisa galee damaanta hadduu dhinta ay waajibtay, maalinkuu dhacay buu ahaa, maalinkuu dhacay qiimuhu joogu bixinay bay fuqahada jamhuurtoodu u badan yihiin raxmat ullaahi calayhim jamiican. Baabulghasbi laba mas'alaan ku soo gabagabaynaynaa. Waxaa la yidhahda ziyaadat lmaqsuub, wixii aad dhacday wixii ku soo kordhayaa iska leh. Shaygii haddii uu ziyaado oo batay, waxay dhahen ziyaadadu waa laba qaybood. Waxa la ziyaada almuttasila iyo aziyaada almunfasila. Ziyaada muttasila oo shaygiiba ka mid ah, neefkiiba aada u cayilay, hilib badan baa fuulay intaad haysay, taas iyadu waxaa weeye qowlan waaxidan, de ninkii xoolahan lahaabaa iska leh. Waxaa jira waxa la ziyaada almunfasila. Ziyaada almunfasila waxaa weeye neefkii xoolaha muddaad haysatay intaasoo ilmood buu dhalay, intaasoo ilmood buu dhalay, lacagtaad dhacday baad ku shaqaysayoo ribix iyo faa'iiday yeelatay. Daahirka nusuustu waxaa weeye horta waxaan ziyaadada ah ninkii xoolahan lahaabaa iska leh, aniga xooggaygiina laysa licirqin daalimun xaqun wey, wax xaqood ku leedahay lama arko, xoog baabaad ku haysatay. Hal masalay fuqahada isugu qabteen, ziyaadadii xoolihii ka dhalatay haddii ay dhimato madan dhabi, neefkii dhowr ilmood buu dhalay, mid baa dhintay, madan dhabi oo ma lagugu leeyahay? Sababtoo haddii isagaba wuu dhali lahaayoo wuu haysan lahaaye adigaa ka xanibay. Cinda shaaficiyati nacamhaa, wuxuu dhalayee dhintay oo dhanna waa lagugu leeyahay. Lacagta aad ku shaqaysay ribixii ay dhashay wixii khasaaro galay waa lagugu leeyahay cinda shaaficiya. Baabulkhasbi adeegiisa iyo dhaca adeegiisu sooma aragtaan. Masalada kale waxay dhaheen maa laa damaana fiihi, wax la dhacay oo dhintay oon la dandhabin baa jira. Waa wixii markiisii horeba ama aan daahir ahayn ama manfaco sharci oo mubaaxa aan lahayn. Ey baad ka dishay, doofaar baad ka dishay oo ka dhacday waad ka dishay, alaabtii muusikadii iyo durbaanadii iyo kabanadii baad ka burburisay, intaad xoog kaa qaadatay baad ka burburisay. Dhac waa tahay, bakti meeshan ugu aruursanaayoo wuxuu ka rabay aan la aqoonin baad ka xoogtay ood qashinka ka daartay oo ka gubtay ama biyo ka raacisay. Waxaasoo dhan dandhow ma leh. Hadday cayntu najisa ahayd iyo haddayna manfacadeedu muxarama ahayd, dhaceediiyo burburinteedu waxba laguma laha qofkii sameeyey. Hal masalaa la isku qabtay marka, ama andhaha laba masalo arrintaa ka mida bay fuqahadu isku qabteen. Mid innaga hadda inama khusayso, waa axkaamu dhimiyiin, oo hadda innagaaba dhimiyiin ku dhow, ahlu dhimihii muslimiinta ku hoos noolaa, hadda innagaa cagsigeedaho masaladii ma taallo, innagaa jizye bixintii innagaa joogna heerkeedii. Laakiin masalada kale waxaa weeye masalada khamriga wey iyo aalaatu lahwiga. Waxaa la yidhi qofku aalaatu lahwigii markuu burburiyo Maadadii materiaalkii ay ka samaysnayd hadduu wax manfacala ku jiro inuu soo celiyo ma lagu leeyahay mise laguma laha? Hadduu soo celin waayose ma dandhabayaa mise markii odii horeba meel xaaraana la geliyey dandhow laguma laha? Masalada muran baa ka taagan. Khamrigii aad qaadatay haddaad khal adigu u beddesho ama iyadu khal isu beddesho, soo celin ma lagaa rabaa? Haddiise sidaa kadib aad iskaba isticmaasho ama aad daadiso, dandhow ma lagugu leeyahay? Masaa'ilkaasi waa masaa'il insha Allah tacala kutubta dambaan ugu tegi doonaaye, waxoogay fuqahada shaaficiyada dhexdooda muran iyo buuq ka dhaliyey weeye. Wallahu aclam. Faslun washufcatu waajibatun bilkhulطati duuna aljiwaari fii maa yanqasimu duuna maa laa yanqasimu wa fii kuli maa laa yunqalu min alardi kaalcaqaari wagayrihi biاthamani aladii waqaca calayhi albeycu. Baabu shufcadani waxaa weeye, waxay dhahaan tamalluk jabri iyo qahriya wey. Qof qof qasab kaga qaadanaya xoolo uu gatay ama si kaloo manfaco mucaawado wax kala bedelashaa loo siiyey buu xoog kaga qaadan, wixii loogu siiyey iyo qiimihiisiina uu u celin, sharciguna ogol yahay. Haddaba shufcadu waa dad wax wadaagay oo ninii qaybtiisii gaday dad kale ka gaday, qofkanina inayna dadkaa kale wax isla yeeshaan aanu doonaynin. Saas darteed qofkii kale wuxuu bixiyey inuu u celiyo, wixiina isagu la wareegaa u bannaan. Masalada asalkeeda waxay ku salaysan tahay sideedaba waxa la isku yeesho mushkilad wey. Dadkana nisaaca iyo khusuumada iyo khilaafka in badan waxaa keena inay wax wadaagaan oo shirkanimo wax u dhex maro. Qofku intay dad wax isku leeyihiinna sibuu u lugiya gacmo xiran yahay, xorriyadiiyo khiyaarna maalkiisii uma laha. Saa darteed dan iyo baahi unbaa shirkad iyo wadaagga keentaye mushkilad iyo darar bay leedahay. Saas darteed laba mid baa lagaga baxaa: in wixii la qaybsado oo nin waliba qaybtiisii la dhaqaaqo, iyo in la kala iibsado oo wax la isu celiyo. Qofku qof markuu shirkad la yahay qaybtiisii inuu gada hadduu rabo, gurigaad qayb lahayd, dhulkaad qayb ku lahayd, qaybtaadiiyo saamigaagii inaad iibisaad doonaysaa. Adugu marka waxaad diyaar u tahay meeshii inaad ka baxdo, qiimahay joogtayna aad qaadataa diyaar u tahay, danayntaadii ku jiritaanka iyo ku baaqi ahaanshaha waad soo gebagabaysay. Axaqu nnaasi hadda qofka ugu xaq badan inaad ka iibiso waa ninkii kula lahaa, waayo adugu mar beddelkeedii baad rabtaayoo isagii haddaad ka hesho dantaadii waad gaari, isagana wuxuu ka badbaadi mushkiladda qof cusub oo yimid oy qoorta isla galaan. Wuxuu walwal ka muujinayaa qofka iman doonaay muxuu noqon doonaa, dabeicaddiisu maxay noqon doontaa, qof lala shaqaysan kara ma yahay, qof wax la wadaagi kara ma yahay, berri hadhow magar iyo maxkamad iyo geed baad taagnaanaysaan. Dadka shirkadda waxaa ka dhaxeeyana haddii qoorta la isla gala waa wax dhib badan oo taqaanaan. Si arrintaa looga badbaado, qofkan qaybtiisii go'aansaday inuu gada waxaa waajib ku ah in qofkii shirkadda lahaa uu yidhaahda qaybtaydii waa beec, waa iibinayaa, qiimahaasaan ku rabaa, iga gorgortan oo niyahu iga gado. Haddiise laba ay dhacdo, ninkani waxaan caqligal ahayn oo qiimo ah hadduu ula yimaado, maadaama uusan ninkani rabin dad inay u soo galaan, wixii ku qaaliya hadduu is yidhaahdo, amaba isagoon ogeynoon u soo sheegin uu dad kale ka iibiyo, ninkii maxaa u furan shirkadda la ahaa? Waxaa u furan inuu hor istaago dadkaasi inay meesha soo galaan, ninkanna uu wixiisii u celiyo. Adu lacag baad lahayd soo maaha? Haa, waata qaado. Ninkani muxuu rabay? Lacag buu rabay, sooma qaadan, ha iska tago, intaan dad isqabqabsan lahayn meeshii anaa ku haraya. Isagoon ogeyn haddii laga gado, Qasab xoog buu sharci ku qaadan karaa. Qadaa maxkamad hadduu yidhaahdana meesha wax kale kuma yaalla ee waxaagii aad ku gadatay baan kuu celinaya qaado, ninka kale muran iyo dood kama keeni karo. Way waxaagii waad haysataa, ma dhacnin. Ninkana wadaaggii iyo mushkiladii buu rabaa inuu ka baxo. Waxaagii waad haysataa, ninkan maslaxadiisana waa la taxqiijinaya. Asalka qadiyaddu sidaa weeye. Saa darteed shufcadu waa ninkii ninkay shirkadda ahaayeen cid kale wax ka iibiyey, wixii uu ka iibiyey isagu xoog kula wareegaya, ninkii kalena xoolihiisii u celinaya. Waan iska qaadan lama ogola. Saas darteed wuxuu leeyahay washufcatu waajibatun ay xaqun haabitatun, xaq u sugan weeye, bilkhultati isku darsiga dartii bay ku sugnaatay cinda ashaaficiyati duuna aljiwaari, laakiin deris ahaan la ysuguma yeesho. Wuxuu ku leeyahay dadku waa laba, shirkaduna waa laba, waxa laysku leeshana waa laba. Dadku waa laba oo wadaagoodu imaa inay waxan milkigiisa isku leeyihiin, sharikatulmulki ay tahay, iyo inay xuquuq iyo manaafic wadaagaan ay deris dhinac isku hayo, jidkii la marayay iyo bulaacaddu meesha ay marti iyay wadaagaan, dhinacay isku hayaanoo gidaar baa isugu yaalla, fiilada korontadee soo gashay wadaagaan. Waxna waa wadaag deriskaasoo xuquuqdii iyo manaaficdii baa qayb la wadaagaa, waxna waa shaygii milkigiisaa la isku leeyahay. Haddaan milkiga la isku lahayn oo manaaficda la wadaago, cinda shaaficiyati jamhuurta fuqahada aan dhaho maalikiya xanaabila la socdaan, shufca ma gasho. Waayo xadiidkii Jaabir ee saxiixeynka wuxuu ahaa haddii jidadkii la kala jeexdo oo waddooyin la kala samaysto oo hantidii dadkii u qaybsan tahay oo xuduud iyo calaamad la kala yeesho, falaa shufcata,